Daawade, sheekadii hore haddii aad la socotay, mucjisadii dadka ku nool gobolka Nugaal ama qoys ku nool gobolka Nugaal ay ku arkeen tuuladii ay ku noolaayeen, ayaan warar kale ka soo kordhay idin haynaa. Qoyska ku nool meel ku dhow deegaanka Yombays oo 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa la kulmaya arrin la yaab leh oo argagax ku abuurtay reerka. Waxaa xoolo dhaqato ama waa xoolo dhaqato sida ay sheegeen. Wax aan la arki karin ayaa biraynaya arigooda, gaar ahaan waxaraha yaryar, mana garanayaan ciidda waxaa sameynaysa. Ariga qaar ka mid a waxaa laga jaray dhegaha, naasaha ama lugaha. Cabdiweli Faarax oo isagu ah aabbaha qoyskaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhacdadaasi ay reerka ay la kulmeen muddo 5 maalmood ah. Waa la yaab, arigu wuu biraysan yahay ayuu yidhi, wax aan la arag ayaa biraynaya, neefkana wuu gowracan yahay ama waa la gowracayaa ayuu yidhi, sida dadka caadiga ah ay u bireeyaan ayuu hadalkiisa intaa uu ku daray. Waxyaabaha la yaab kale ee aabbahan uu saxaafadda u sheegay sidoo kale waxaa ka mid ah in lasoo qaado neefka oo biraysan, la geeyo guriga ama qayb ka mid ah lasoo gooyo oo loogu geeyo gurigooda. Waxaa soo qaadaya lama arki karo ayuu leeyahay. Waxaa la arkayaa neefka oo guriga iridiisa yaala ama isagoo saxamada ama digsiyada ku dhex jira ama dabka saaran, sida aabbaha uu hadalkiisa intaa uu ku daray. Cabdiweli hadalkiisa waa uu sii wataa, waxa uu sheegay in shalay ay saddex neef sidaasi ay noqdeen, xalayna laba, saakana mid kale. Warka waa uu sii socdaa, waxa uu leeyahay ariga birtu ku bilaabatay wuu badnaa, neefkii ugu dambeeyey hadda ayaan dul taagannahay ayuu yidhi. Ma aanu maqal dhacdadani oo kale cid ay horay ay ugu dhacday, horeyna uma aanan arag ayuu yidhi. Wax sheegayana ma jiraan ayuu yidhi Cabdiweli. Waxaan ogahay ayuu leeyahay oo cilad ah amaba aan ogahay ma jirto oo cilad ah, waan baarnay waana weynay, ma ogin wax sabab ah oo kalifaya in sidaan ay wax ay noqdaan. Warbaahinta oo arrintaasi la sii yaaban hadalkiisa waa uu sii wataa aabbaha ciddaani dhibaatada haysata. Sida uu sheegay ma jirto cid aragtay waxa arrintaani sameynaya, wax loo jeedo ma ahan, neefkii oo dhiig uu ka baxayo unbaa la arkayaa. Waxa uu intaa uu ku darayaa in uusan ka shakasnayn in dad caadi ah ay arrintani ay ka dambeeyaan. Waxa uu leeyahay waxaan arkaynaa neefkii oo dhaawac ah mararka qaar oo cidina aysan la joogin, mididiina ay ag taalo. Waa yaab, subxaan Allah. Waa midiyihii reerka, annagu waanu weynay dhammaan midiyaha gebigoodaba waa la waayey ayuu leeyahay. Meeshaas haddii aan idinsii jilciyo, midiyaha reerku ay adeegsadaan dhammaantood ayaa laga waayey gurigii ayuu Cabdiweli uu ka wadaa. Reerkan ayaa bilaabay qur-aan akhris. Waxay u yeerteen afar wadaad oo 30-ka jus dhammeeyey, balse weli arrintii way socotaa sida uu aabbaha reerkaasi xaqiijiyey. Cabdiweli waa uu sii hadlaya, waxa uu leeyahay waxaanu keennay wadaaddo kale oo afar ah, iyaguna qur'aan bay akhriyeen, shalay galab bay dhammeeyeen, haddana innagoo badan waxaan sugaynaa wadaaddo kale oo aanu keenno ayuu yidhi oo qur-aanka sii wada. Reerkan ayaa mar hore ka guuray xeradii ay degganaayeen. Meeshii ay degeen ayay arrintaani la yaabka leh uga daba tagtay. Subxaan Allah. Laba habeen oo ka hor ayaan u raray ayuu leeyahay reerka xero kale oo cusub oo ilaa ay 24 kilomitir u jirta meeshii hore ayuu yidhi, laakiin xaaladii way na daba socotaa ayuu yidhi. Alla baryadiisa iyo qur-aan aqrin ayaan badsanayaa ayuu yidhi Cabdiweli oo isagu warbaahinta la hadlay, gaar ahaan BBC da. Alle isaga wax naga dulqaadi kara ayuu yidhi Cabdiweli.
Dhacdadan oo shalay ay idin soo baahisay janalkan Kaynaanka Nolosha ayaan weli waxaanu ku duba jirnaa in aan soo helno xogo dheeri ah oo ku saabsan qoyskani dhibaatada heshay. Dadka qaar ee nala soo xiriiray, Gmailkana fariimo inoogu soo diray, ayaa waxa ay sheegayeen in ay dhacdadaasi gobolka Nugaal, gaar ahaan tuulada ay arrintaasi ay ka taagneed oo iyadoo lagu magacaabo Yumbais oo 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, aada loolala yaabay, ayna dadka baqdin ay ku abuurtay. Baraha bulshada ay ku xiriirto ayaa lasoo dhigayay warbixinta iyo sidoo kale sida ay dadka gobolkaasi ku nool ay arrintaasi ay uga argagaxeen. Wixii kusoo kordha oo macluumaad ah qoyskan iyo dhibka haysa, daawadayaal, gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Inagu taxnaada oo barteena YouTube-ka fadlan subscribe share si aad u hesho xogo intaani ka badan, insha Allah. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada warbixintani.